Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne uu xilka qaadis, bedel iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda. Waxaanay u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: Ujeedda magacaabis. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan qodobkiisa 18aad, markaan arkay muhiimadda yegleelidda wasaaradda horumarinta reer miyiga ay u leedahay dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Axmed Aadan Jaamac Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kalena, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda xilka qaadis ku Axmed Cabdi Maxamuud Samatar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Mudane, sidaad la socotid, xilka qaranka ayay dabeecaddiisu tahay inuu noqdo meerto oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed, waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaaday xilkii aad hore ugu haysay qaranka. Allah mahadle. Waxaa ku saxeexna war-saxaafadeedkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.